Qashinka soo dejinayo oo aan jaarka ahayn.
Mm. Mm.
Saas wax qof saa iisii jiidayo xaggaa dambe iila dhacay un baan arkay. Marka inankii baa daaqadiga arkay.
Adoo Adoo iska istuur markaa.
Haa, marka meeshii baan taaganahay, waan go'aansaday inaan istuuro, laakiin maskaxdan ka shaqaysanaya waa qofka markuu qurus u nool yahay uu de markaaba ma dhimanayo, ma ogtahay?
Mm.
Waxaan ka fikiraya markaa, waxaan soo xasuusanayaa waxaan sababtaan isku dilayo, dhibaatadii waaga yaraa iga soo gaadhay gurigan, inaan gurigan shaqaale ka ahaa, in dhibtaas iga soo gaadhay, inaan halkaas seexdo, in naftaydii ninkani uu u soo dhigto, maanta ay sharaftaydii naftaydii taagantay.
Mm. Haya.
Inankiibaa daaqadiga arkay, inankiibaa soo orday, deedna inankii intuu saa ii qabtay buu xaggii meeshaan isku tuurayey maaha dhinacii kale sibirkii ama xatabadii kale fooqa dusheedii iskula kay tuuray.
Mm.
Nin basas baan ka qabaayo, adiguna isii daama, adiguna miyaad ii rabtaa inaad i kufsato, kiibaa nafta ii keenay, inankii baan ku qayliyey.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, maya walaala aamu, maxaa ku helay, maxaad isku dilaysaa, maxaa kugu dhacay, anigu adiga naftaadan badbaadinaya.
Mm.
Markaasaan siduu walaalkay yahay ama hooyada iyo aabaha yahay inankii hortiisii ku ooyey. Saasaa igu dhacday, dhibaatadaas ay haysata, taa kale ay haysata, naftii Ilaahay buu ii keenay, habeen kasta madbaxu iigu soo gala. Oo madbaxu muxuu ahaa, maxaa adiga madbaxa ku dhigay? Madbaxaan seexdaa.
Haya. Waa bal shaashada garaaca Ilaahay amarkii ku dhacdee. Haya. Wuu ku dhegdhegayaa. Haya.
Madbaxaan seexdaa. Ma madbaxaad seexataa?
Mhm.
Haa. Ha isdilin, haddaad isdisho qof muslina baa tahay.
Mm.
Haddii aad isdisho ma gelaysid janno ma gelaysid, dhibtan kama raysanaysid, dhibaatadan yar adduunkaad ka dhuumanaysa, laakiin mid ka weyn iyo naartii jahanama ayaad raadsanaysa haddaad adigu naftaada disho.
Mm.
Markaa naftaada ha dilin, xal baan raadinaynaa, anigu waan ku caawinayaa, waan ku arkayo, intaasaan ku arkayo ina yaro iska miskiino, banaanka marka u soo baxda markaba xerooto, akhlaaq lo idaablaan kugu aqaanaa.
Mhm.
Anigu waxaan ahay nin shaxaad ku nool, inamaan la deganahay, gurigaasaan deganahay, anigu ma shaqaysto, maanta hanti aan kugu caawiyo ama meel kugu geeyo ma haysto.
Mhm.
Laakiin intii raganimo iyo xiniyo aan kugu tari karayo waan kugu caawinaya.
Haya.
Ee waxaad samaysaa, ma i raacaysaa aniga oo guriga inamada aan la deganahay ma ku geeyo inta bedelkaad halkan iska dili lahayd, aad iska tuuri lahayd?
Haya.
Haa baan ku idhi, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay.
Kow. Mm. Haya. Guri markaa rag keliya aad tegaysaa ku joogaan.
Haa, inankii baan raacay. Inankii markaan raacay, inamo markaa kubad daawanaya ayuu ii geeyey.
Mm.
Waan naxay, guriga eedada weligay kama soo bixin, ilaa yaraanteed halkaasaan ku jiray. Inanka inamadii markaan arkay waa naxay. Inamadii buu sheegay, wuxuu ku yiri gabadhan iyadoo isdilaysaan halkaa ka soo qabtay, islaanta halkaas xaafadaasaa saa u gashay, inankeedaasaa waxaan u soo qabtay, nafteedaan soo badbaadiyey, ee ma inala noolaan kartaa intay meel ka helayso?
Haya.
Inamadii way xanaaqeen, in runtii inamada Soomaaliyeed waa inamo dhiig badan, way xanaaqeen oo ninkaan soo dilaynaa bay dheheen, ninka baastarkee bilaa edebkiisaa kuu gala.
Haya. Mm.
Maya, nina ha soo diline, eedaday baa dhashay, aniga haddaad i badbaadin kartaan i badbaadiya.
Mm.
Qol bay iisoo baneeyeen, qolkuu wiilku seexanayay bay iisoo baneeyeen, laba qol bay, saddex qol bay deganaayeen inamada, qol bay iisoo baneeyeen, laba qol bay isugu guureen. Habeenkii halkii baan seexday.
Haya. Dee maasha Allah dhaha Faarax Soomaali markuu idin dilayo waadna habaartaan, markaan idin wanaajinaynana walay ka tahay maasha Allah xitaa ma jirto.
Habeenkii markaan
Horta sooma ogidin annaga ragga Soomaaliya haddaan nahay ducadii hablaha naga maqan. Habluha Soomaaliya nooma duceeyaan. Nin wanaagsan hadday arkaan ishay ku dilaan, madaxuna hadday arkaan habaar bay ku dishaan.
Aad aada weyn.
Ilaah baan ku dhaartay haddaad markasta dhegaysato wax wanaagsan oo laga sheekeynay maasha Allah habluhu ma yidhahdaan ama ma duceeyaan, laakiin wax xun hadda may tiraahdo way kufsaday, oohin bay isbaqaaq, nin xun waa Faarax waa baasta. Meeshana laga haysta Soomaaliba dhibaatada haysta waxa weye duca la'aanta hablaha Soomaalida wey. Masiibaa nagu dhacday.
Aada weyn.
Yaa waxa soo socda ha imaadaan de markaasaa laga hadla, laakiin marba wixii wanaagsan waa in laga hadla. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii xun bay sii sugayaan, ka warran wax xun baa soo socda kulaha, aan sugno waxa imaanaya. Haye, yaa idinku dhacda yaa waaba gurigu waxaba diinbaba. Faadimana ayaa tuuray shaashadana, bal garaaca un shaashadun garaaca waaye, waxbaa inoo ducaynine farax laga baasta isku caaya dad rabtaan yaa.
Maya, Ilaahay Faarax dheemo wey, Faarax Faarax looga baahima, Ilaahay inoo daayo.
May wallahi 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 kaftiga maaha meesha nalaga haysto waxa weeye dumarku nooma duceeyaan habluhu inta badan, laakiin sida naloo habaariya sida naloo caawiyo yaqaanaan yaa.
Aada wey.
Ku soco.
Aada wey. Inankii markay inamadii qol iisoo baneeyeen, qolkii baan habeenkii seexday oo habeenkii iigu horeysay ee intaa aan noolaa hurdo fiican aan seexday.
Mm. Haya.
Oo meelaanan ka baqayn, meelaanan iswaardiyeynayn, aqalkaygii aan soo xidhay, albaabkaygii soo xidhay, aanan iska.
Mm.